Alxamdulilah, dhulkiina iimaansada, Hargeysiya Burcaa degantiina iimaansada. Calaashaas oo tima ka soo baxaan baan ku idhi in Soomaali la kala gooyo. Haddaad waalateenna, dee annagu ummad dhan oo waalatay ma xidhxidhi karnee. Helikobtaraan idiin soo diraynaa, Maraykanka iyo Ruushkaana caawimaad weydiisanaa, dawooyinka idin buufisa waa laydin buufinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waxaan Ilahay idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. War adduunyada dhi joogo, maxaa aragti ku laaban? War maanta waxaan arkay lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii baan arkay. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii share garay, followga iyo like-ta iyo share-tana mar wada deg baan ku yidhi. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelina, usoo tuko, innagaa balaayo aragnay. War haddii kana koob shaa usoo shuba, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waryaadhaheen, war nimankii Iidoor waa waasheen. Soomaaliyey, nimankii Iidoor, war nimankii Iidoor waa waasheen. Sidani xal maahee, dad waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheene. War haddaynu wax ka qaban karno oo tabarteenu tahay, haddii kalena beesha caalamka iyo Maraykan iyo Ruush helikobtaro iyo diyaarado dadka dawada dadka waalwaalan la siiyo. War ilmaadeeryaalo, aynu weydiino oo aynu qayladhaan tagno. Qayladhaan waa waray, heestii qayladhaan waa waray aynu shidno. Oday dee wax horgal liyaado horta waa dhammaatay. Horgal dee gabalkiisi baa dhacay oo filinkii horgal waa soo afjarmay. Oday Maraykan jooga oo beeshin ah oo ina Garaad Cabdiqani ah bay nimankii Iidoor soo kaxaysteen. Waxay dhaheen waa caleema saaraynaa, garaad baanu caleema saaraynaa. Wuxuu yidhi waad awowiya badateene, berritana abow iyo bal axmaarna sheegta. Waryaare, war nimankii Iidoor harti bay noqdeen. Baasha irir iyo kurur iyo shurunshuur iyo dir iyo maqanaysaye Binu Haashim iyo maalin Israa'iil la galo. Nimankii maanta harti, maantana harti bay galeen. Waxay yidhahdeen garaad baanu caleema saarayna. Haye, oo walaalayaal, odukuma harti baa tihin? Meel laba reer oo meel wada degan oo waxa weeye nin waliba degaankiisa degan yahay oo kala abtir ah oo magacaa Soomaaliyeed iyo islaamnimo isugu yimaada maynaan ahayn. Goormaad harti noqoteen? War argagixisoy, weliba SNM baan la hadlaya, argagixisada SNM ee calan castaa guriga Morgan ka ooyeysay. Muuse Juudaano, goormaad harti noqotay? Maanta magaalada Hargeysa dabaaldeg baa ka dhacaya, dabaaldeg baa ka dhacaya. Hotel Mansoor miya mise Mansuur baa la yihahdaa bay isugu yimaadeen. Oday beeshin ah oo Maraykanka joogayna, Garaa Cabdiqaniya, oo waxba aan laga qorin, dee qalinkii laga dulqaaday bay soo kaxaysteen, iyo oday horgal ah oo isaguna rafuucalaqalim ah oo magac baas lahaa mar wasiirka arrimaha dibadda iyo waxay ku magacaabi jireen oo bahdilan dee, indho indho adu waa indho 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 bromax oday ah bay meeshii soo istaajiyeen. Wuxuu leeyahay walaalahay Somaliland baan isu keenaysay, alxamdulilah. Dhulbahante, Harti iyo Isaaq baan walaalaynaya, alxamdulilah. Walaalaha dadka isdhalay ee kala dhalay ee isu dhalay ee isdhaldhalay iyo sheekadii yaraydee niicda ahaydee waxa weeye gabalkeedu dumay, gabalkeedu dumay, waa isdhalnay iyo waa isjaqnay iyo naaska hooyaan ka curinaya oo ah filinkaasi soo dhammaaday oo xiniyihii odaygii Harti ka dambeeyey. Baroortaasaa meesha lala soo istaagay. Ninka hareerihiisa waxaa taagan ilaa shan lix oday oo cimaamada sita. Waryaadhaheen, waryaare, malaa dhegaydan lahayn oo qalbadaa idin jaban oo waxba ma maqashaan oo waxba ma aragtaan oo dhirbaaxadaad wax ku taqaano, dad waashay oo 91-kii miir ugu dambeeyey baa tiini. War harti ma tihidin, nima Isaaq baa laydin dhahaa, Burco iyo Hargeysaad degan tihiin. Argagixisadan SNM ee calan castaa ee Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaximin inanka aan hogaaminayo haddaad ku daba safan tihiin oo garashadiinni iyo caqligiinni iyo odayaashiinni iyo waxgaradkiinni eegay ay sidan tahay, marka laga reebay dee beesha Garxajis, nimanka areereeyaha iyagu dee warkooda hilaa roobkiisu caddaystaayo, waxay dheheen war anagu kuma jirno, balaayaa la socota bay dheheen. Laakiin waxaan la yaabanahay, war beelihii kale meesha deganaa meeda cuqaashiinimi, waxgaradkiinimi, maxaa garaadadayada idinka galay? Maxaa war haddii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac wallaahi uu mar labaad soo noolaado oo qabriga ka soo baxo, bartaa Garaad Jaamac Garaad Cali idinka miisay buu wallaahi idinka miisi lahaa oo bilaahi idinka miisi lahaa. Oo waad ogtihiin 97-dii Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistay, iyo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, allaha u naxariistay, wixii kala qabsaday waad ogtihiin. Inuu maalin cad yidhi iga baxniyo degaanka iga bax, oo in Xaaji Ibraahim Cigaal waxa weye degaankiisa uga baxay oo yidhi Sool iyo Sanaag iyo dhul Hartileeya kumaba arki karaba.
Uu halkaa maray maantana, wallaahi wuu inuu idinka sii daro mooyaane inaanu idinka soo sokeeyeen baan ku. Midda kale, ma caqligaad laadihin? War ma wax waalan baa tihin? Ninkan aad leefleefaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii. Wallaahi barri buu imanayaa Laascaanood. Waad arki doontaan isagoo Laascaanood taagan oo le waa khaldamay, waa khaldamay, jeegaygii Maraykankan aadaya, walaalkay oo raalli noqo. Laandheeraha laandheeruhu dhala walaalkii wey. Maxaa u leefleefaysaan? War dhaqaalaha iyo qarashkan aad ku bixinaysaan iyo waxa weeye aad u miisaysaan, war ciidamadiinnii baa waxa weeye naftu haysaa oo waxaad ku daweysaan weydeen, oo dadka Hargeysa gaajo u dhimanaya oo yaabane. Ma qalbadaa laadihiin? War niyow, dhegadhegama guuraanina dhalati kama tago. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, odagan intuu idinka soo diirto buu weliba 15 haartoobna soo qaadanaya oo Laascaanood keenaya. War bay la dhegaysta, nimankiiyo waa wada naxsan yihiin. Alxamdulilah, maba maqleen ba Sool iyo Somaliland iyo Harti iyo waxa weeye alxamdulilah. Ducaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhahdo. Ducaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Waxba ha qunuudina oo ha ducaysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaaqaad dambe iyo wax wada lahaansho, xataa haddii Soomaali isku soo noqoto baan ku uri, weligan inaan isu soo gudbayn dunida 100 sano oo soo socda baan ku uri, inaan wax wanaaga iyo wax sharaf ah oo inaga dhaxaynaya inaanu jirin baan ku uri. Ee taa ku biyacaba. War bal waxaan, war bal idinku waalidan dhegaysta. War nimanka waa waasheen. War dad dhaqaaqay baanu la dagaalamayna. War Ruushkii meeya iyo Maraykanka? Warna soo gaara, warna soo gaara, dawada dhimirka noo keena, dawada dhimirka. War waxaan daawo kelmadda uu yidhaahdaba waa wax u ron. Macnaha waa ummad waalatay oo dhaqaaqday oo maskaxdii dhaqaaqday. Alxamdulilah. War adeer, ducaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhahdo. Waxaan suuro gelaynaa eegay oo aan dhici karina oo aan dib u soo noqonayn. Waad khiyoonaysaan oo riyaad ku jirtaan oo dad waalan baa tihiin oo dad kale aad wax u sheegaysaa idin hor fadhiya waa dad waalwaalan oo u baahan dhakhaatiirta. War dadkii Maraykanka joogay meye? War aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee wax bartay meye? War dadkii psychologistayaasha ahaa ee waxa weeye xanuunada dhimirka bartay meye? War dadkani waa dad walaalaheena. Maxaa waxaan ugu daawanaysaan? Maxaad wax ka barateen? Dadkiina wax bartayow ee Yurub iyo Maraykan joogow iyo Eshiya wax bartayoo jaamacadaha ka baxayow, war dadki intaad gaala daweynaysaan oo waxa weeye dad aan waxba idinka khusayn daweynaysaan, war dad walaalaheenoo waashay baa jira. War ummadan oo dhaqaaqda oo maryaha dhigtay baa jirta. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey in haddaanay waalayn nin Hartiya oo Dhulbahanta ah oo waxa weeye ina Garaad Cabdiqani ah, damiir xumidooda intay Maraykanka uga yeedhaan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo muxuu bedeli karaa? Bal ninkani maanta muxuu bedeli karaa? Muxuu maanta idiin samayn karaa? Dhaqaalahan aad ku bixinaysaan iyo dadka ninkan hor fadhiya oo uu la hadlayo, ma dad waalan baa? Ha, dabcan, dabcan, serious, serious, afka qalaad serious is waxa weeye damage healthy weeye. Macnaha waa autism weeye, waa dad xanuunsanaya. War ninka idin hor fadhiya muxuu idiin keeni karaa? Waxaa la isweydiiyaa, qofkani muxuu kugu soo kordhin karaa? Qofkani muxuu kugu soo kordhin karaa? War ninkan idin hor taagani maanta ma Laascaanood buu Laascaanood fooda ma idin gelin karaa? Waa maya. Gobolka Sool ma idin keeni karaa? Waa maya. Taleex iyo Xudun ma idin geyn karaa? Waa maya. God Doofaarka Gooja Cadda ma idinka saari karaa? Waa maya. Maxaa maa faa'iida lahaa marka? Maa faa'iida lahaa marka? Maxaad ka faa'iidaysaan? Ummad khiyaali ku nool oo been ku nool oo 32 sannadood been isu sheegaysay. Waxaa la yidhi beenta marka lagu celceliyo, maarta lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay u ekaataa. Maskaxda qofka biniaadamkaana waa la qabsataa. Ciyaalkan 91-kii dhashay been baa lagu koriyey oo lagu canqariyey oo intaa ku leekaadeen, beentii unbay aaminsan yihiin. Carruurta anigu lama yaabani, laakiin 80 jiradan ina Garaad Cabdiqani dhinac fadhiya, oday iska beeshina oo shaqadii ka dhamaatay. War ninkii jira wuxuu show sagaara ima barato. War sow Harti ma barataan? War argagixisoy, war SNM, sow Harti ma barataan? War kii kasta oo horgalo idin yimaadaa afar haartoob iyo dhaqaalu idinkala yimaadaa, Laascaanood buu keenaa, dhishika dabamalay baanu ku xidhnaa, naasahaanu idinkaga garaacna. War sow nama barataan? War waalidiinu marna miyaan miyirku idiin soo noqonayn? War saacaddu waxay idinkaga fadhidaaba gobolka Sool bay saacaddu idinkaga fadhidaa. Waali toos baa maryihii u dhigateen, laakiin annaga waxaa nala ka yaqaana waa idiin soo ducaynaynaa. Horta waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ileen qof waalan lama dagaalami karna. Maalinta yowmalqiyaame Ilaahay waa na qabsanaya. Eegey, maalinta yowmalqiyaame qofkii qof waalan dilaa, dee waxa weeye dembigiisuu leeyahay, ciqaabtiisuu leeyahay. Marka annagu qof dad waalan lama dagaalami karnee, marka hore waa idin daweynaynaa, caalamkaasaanu kaashanaynaa. Awalba ummadda Soomaaliyeed caalamkay baryi jirtay, caalamkaasaanu baryaynaa, Ruush baanu baryaynaa, Maraykan baanu baryaynaa. Wax kale ile magaalo dhan dawala lama gaari karee, helikobtaro iyo diyaarado saa buufiya Hargeysiya Burco buufiya. Markuu miyirku idiin soo noqdo, markaasaanu idinla dagaalamayna, markaasaanu idinla dagaalamaynaa. Intii naloo odhan lahaa Harti waxay la dagaalamayeen dad waalan, berri magag baa naloo ku qaadanayaa, gartaa nala kaga helayaa, kaftankaa nala kaga helayaa. Waxaa lanala odhanayaa Hartiyow rag ismaydan layn, hee, dad waalan, rag waalwaalan oo dhaqaaqay oo maryihii dhigay baad waxa weeye gacan saarteen. Xeerka ummadda Soomaaliyeed kuma jirto, diinta Islaamku ma dhigayso, sharci gaali iyo sharci Islaam qof waalan in la dilo ma dhigayso. Marka Hartiyow kaftanku waa idinka xidhan yahay baa nala odhanaya. Sababtoo ah war Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkiibaa Hargeysa maanta idin jooga, ninkii dadkiina laayey, ciidankiinii baabi'iyey, 32 sano waxaad dhoodhoobayseen hal bacaad kulisa ka dhigay, argagixisadii SNM fashilay, Hargeysiyo Burco idinku ururiyey, godoofaarka wiilashiini maanta waxaa weeye baktigoodi iyo meydkoodi isa saaran yihiin. Cali Harti Cali Lugyare u qaybiyey wiilashiini baad maanta u sacabtumaysaan. Durbaan Garaad, Garaad hebel, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac oo Hargeysa yimi. Maantaan yaqiinsaday inaad dhimirka tihiin, inaad waalan tihiin. Muuse Juudaanow, argagixisoy SNM, inaad waalan tihiin maantaan xaqiiqsaday, inaad waalan tihiin maantaan xaqiiqsaday. Dad waalanna lama dagaalami karno. Muddo 2 biloodaan dawo idiin doonaynaa. Eegay, dawadii dhimirkaanu idiin doonaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa kaftan baan moodi jiray beriga hore, waa yaabi jiray. Waxaan war nimankani waxaan mirqaan ka weyne, waxa la yidhi qofku markuu qayilo dee maca xisaab khaldan baa mararka qaar ya, laakiin qofku waagu markuu baryo, xitaa qofka khamriga cabaa habeenka hadduu waasho, waagu markuu baryo qof caadiya wey. Haddaan fahmay, laba xidid baa isa saaran, waana heredity wey, heredity wey, waa wax soo jireen ah. Eeg, waalida qaar baa heredity ah, moogta waalida qaar waa heredity. Nimankan heredity waa waalida u leeyahay. Marka waa idin daweynaynaa. Qalbaddu waxay idin jabtay markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Qalbaddu waxay idin jabtay 91-kii, wixii idinka dambeeyey miyirba maydin qabinba. Hor waxaan leeyahay, war maanaan gara geela doofaarku, war xaggee laydinka haystaa baan leeyahay. Show dad waalan baanu la dagaalamayna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah, Somaliland baa soo, alxamdu lilah. Taa wey calaa casha miyaa tima ka soo baxayaan. Waa taa baan ku idhi, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey baan ku idhi, 100-ka sano ee soo socdaan ku idhi, xitaa wanaag ina dhex mari maayaan ku idhi, xitaa si fiican iyo wanaag isu dhex mari mayno, wallaan la isugu dhex marayn baan ku idhi. Waana dhita ah idinku dhigteen dhaxalkeedii, waadna maalaysaan baan ku idhi. Shalay doraad miya, doraad baan arkay kuwa waxay leeyihin wiil Dhulbahantaa iyo gabar baa isguursaday, gabar Dhulbahantaa iyo wiil baa isguur, saa waa isguursadeen, simaafu saa waa isguursadeen. Hadday isguursadeen maxaa naga galay? War fiilkaas waa dham sheekadaa jilicsan ee niicdaa iyo waa la wada dhashay iyo wiil iyo abti baan isu nahay iyo meel baan wada degan nahay iyo waa is dhallay iyo ehel baan nahay iyo kala maarmi mayno. Maxaa inaga dhexeeya? Soomaali Nebi Maxamed igama sokaysid baan. Soomaalida Nebi Maxamed isagama sokayno. Maxaa inaga dhexeeya? Meel baad midda kale waa wada degannahay. Maxay tahay? See wada degannahay? Ma inagaa wada degan? Muuse Juudaanow, Xarshin baad degan tahay, ma inagaa wada degan? Maxaa isu keenay Xarshin iyo Laascaanood? Imise isu jiraan yaa handicap? Nin waliba magaaluu degan yahay. Burcaad degan tahay, Laascaanood baan deganahay, Taleex baan deganahay, Xudun baan deganahay, Ceergaa baan deganahay, eegey Boosaasaan deganahay, Garow waan deganahay, Gaalkacyaan deganahay. Adiguna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo baa degan tahay iyo Gabiley xaafad ka mido iyo baa degan. Maxaa isu keenay? Xageenu wada degnaa? Sheekada yar ee niicda ah ee waalida ah, annagu hadda waxa weeye dib baan isugu noqonaynaa. Harti dib buu isugu noqonaya, dib baanu isugu noqonaynaa. Dawaanu idiin doonaynaa, dawo. Dad waala lama dagaalami karee, dawaanu idiin doonaynaa. Markaad caafimaadaan markaasaanu naasaa idinka garaacayna. War sii sheergaraya barnaamijka gaarsiiya caalamka, Ruush iyo Maraykan. War Ruush iyo Maraykan barnaamijka hala gaarsiiyo.
War fariintaydaa Ruush iyo Maraykan iyo Yurub ha la gaarsiiyo, ilma adeerayaalow. Dadkiina waxa weeye kumbiyuutarada fadhiya ee jaamacadaha ka soo baxay ee caafimaadka, ilma adeerayaalow, Maraykan iyo Ruush, dowladaha waaweyn, Ilaahay baa weyne, ilma adeerayaalow, fariintayda gaarsiiya oo sii share gareeya, eegay, oo follow gareeya oo daaqadaha uga tuura Ruush iyo Maraykan. Awal soydima oran jirin madax kutida daaqadaha uga tuura iyo argagixisada SNM. Barnaamijkan Ruush iyo Maraykan baa daaqadaha uga tuuraysa. Dawaanu u baahannahay, dawo. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaaka Caftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka ila tan iyo dib u kulmi doono. Waxaan kaga tagay warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.